Waxaannu joognaa Awdal, reer Awdal baan nahay. Qof qudha uma hadlaynee, shantaba, shanta wiilba ee uu Injineer Mubaarak ka mid yahayba, waxaan idinka codsanaynaa inaad xorriyaddooda u soo celisaan haddii aanay wax dembiya lahayn.
Laakiin Soomaalinimada in loo damqay in namadaa dadka laga celiyo, dadkii buuqan lahaa ee wax u tari lahaa in laga celiyaa waa wax soomaalinimada ka baxsan.
Sharcigii lama marin nimankaas. Jirdil baa naloo sheegayaa in la laayo, in kooraan lagu qabto, in mataqaanaa la jirdilo. Sidaayna maaha mataqaanaa xuquuqal insaanka iyo islaamnimadu midna maaha.
Arrintaasi waxay u dhacday si aan sax ahayn baadhisteedu, dadkoo dhanna wuu og yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Maanta oy taariikhdu tahay 22-kii Abril, annaga oo ku sugan gobolka Awdal, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal ku sugan, ahna odayaashii dhaqanka iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii reer Awdal, maanta halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo baaqayagani daaran yahay inaan la hadalno, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka cadaaladda, taliyaha hay-adda nabad sugidda Federaalka Soomaaliya, xeeraalinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin marka hore waan idin salaamaynaa, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Annagoo joogna Boorama, ahna eheladii iyo waxgaradkii odayaashii dhaqanka ee Awdal, waxaan ka hadlaynaa maanta arrintii ka dhacday hay-adda Ekawa shaqaalaheeda ku dhacday oo marxuumkii dhintay ee loo soo gudbiyey meedkiisa Hargeysa, una xidhan yihiin shan wiil oo reer Somalilan ah oo uu ka mid yahay Injineer Mubaarak oo isagu ka soo jeeda Awdal. Waxaa lagu maqaalo ah oo na soo gaadhay habeenkii falkaasi dhacay inamadaasi inay shaqo ku maqnaayeen yaana soo gaadhay. Waxaana soo gaadhay inamadaa in dhib loo geysto, jirdil lagu sameeyo, tacaddi lagu sameeyo yaana soo gaadhay. Waa damqasho aan damqannay. Maanta waxa halkaa aan uga hadlaynaa, hore ugamaanaan hadlin. Madaxda qaranka federaalka Soomaaliya soo sheegan carabka ku dhufannay, waxaannu ka codsanaynaa haddii ay jirto dhibaato inamadaa lagu hayo, kiis cad oo lagu hayo oo caddayma ay jiraan, waa in sharciga la horgeeyo sidii nidaamku ahaan jiray. Haddii aanay jirin, waxaan codsanaynaa, si sharafla idinka codsanaynaa inaad xorriyaddooda u soo celisaan. Arrintaan maanta daarannahay taas weeye. Waxaannu joognaa Awdal, reer Awdal baan nahay. Qof qudha uma hadlaynee, shantaba, shanta wiilba ee uu Injineer Mubaarak ka mid yahayba, waxaan idinka codsanaynaa inaad xorriyaddooda u soo celisaan haddii aanay wax dembiya lahayn. Haddii ay leeyihiinna, sida ugu dhaqsaha badan dee in xorriyad maxaa maxkamadda loo horgeeyo, taa baan ka codsanaynaa. Madaxweyne, waad salaaman tihiin.
Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, kolka tala la galo dadka kaa horreeya haddii wixii aad u jeeddeen ay dhammeeyaan, dee waa lagu raaci jiray. Anigu waxaan leeyahay intii odaya iga horraysay siday u hadleen baan u hadlay, halkay ku dhammeeyeenna waan ku dhammeeyey. Waxaan ku darayaa, war inamadaasi horta dee soomaalinimadayna dabarta, wax waa la geli karaa inamadaa kollay tuhunoo wax cad laguma hayo, wax waa la geli karaa. Laakiin soomaalinimada in loo damqay in namadaa dadka laga celiyo, dadkii buuqan lahaa ee wax u tari lahaa in laga celiyaa waa wax soomaalinimada ka baxsan. Markaa waxaannu leenahay horta shantaa inanba sidaasaan ugu hadalnay inay xorriyaddooda iyo caddaalad ay helaan. Waxaanan ka codsanaynaa madaxda federaalka, war inamadaa xor ha u helaan in dadkoogu soo dayaan, hadday bukaan iyo hadday baxnaano u baahan yihiin in lala socdo, in intaa loo fuliyo.
Cid allihii ciddii ay qusayso ee inamadaa kiiskooga gacmaha ku haya, waxaan annagoo eheladii iyo uqaashii iyo salaadiintii gobolka Awdala wayna damqayaan, aad iyo aad bay noo damqayaan. Dadka sharci baa la sheegaayoo sharci baa wax la mariyaa baa laydhaha. Sharcigii lama marin nimankaas. Jirdil baa naloo sheegayaa in la laayo, in kooraan lagu qabto, in mataqaanaa la jirdilo. Sidaayna maaha mataqaanaa xuquuqal insaanka iyo islaamnimadu midna maaha. Waxaan leenahay inamada shanta inana sidaa ay uqaashii horeba sheegeen ay kaga hadleen, si xorriyaddooda in loo soo celiyo. Qofka dembile maxkamad baa la geeyaa, maxkamadaabaa wax ku caddaysa, maxkamadaabaa marisa xeerkeeda. Lama geynin. Waxaan ognahay In dadkii qaraabadii ee u imanayey loo sii dayn waayey. Ninku gacanku dhiigle la qabtay kolkuu yahay iyaa dee maadhar la saaraa. Nimankaa gacan iyagoo dembi faraha kula jira lama qaban, aqalladoodii baa laga soo saaray iyagoo iska hurda shaqadoodii wata. Waxaan leenahay cidda ay qusayso ee madaxdaas dowladdaas Soomaaliya, waxaan leenahay waa nimankaa xorriyaddooda loo soo celiyo. Hadday islaamnimada iyo soomaalinimada iyo mataqaanaa magaca Soomaaliyeed inaga dhexeeyo, annagu hadalkaa meel dheer iyo meel gaabanba waxaan ku leenahay si degdega nimankaa xorriyaddooda loo soo celiyo.
Farriintaasi waxay ku saabsan tahay, marka koowaad waxaan ognahay nimankaa in la yidhi jirdil baa lagu sameeyaa, ha laga daayo. Waxaanan ognahay in muddo badan la hayo oo ay xidhan yihiin. Waxaanan isleenahay haddii kiis cad loo hayo dee maxkamad baa la geyn lahaa, oo kolley maxkamadunbaa bini'aadanka wixii dembi lagu tuhmo ee danni loo haysto maxkamad baa la geeyaa. Waxaan ognahayna inaan welina la geynin oo xafiisyada lagu hayo. Dhibaatooyinka loo geystaana wayna soo gaadhgaadhaan oo dadku iminka waa la isku wada salli baa lagu wada fadhiyaa. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya inay iska nimankaa xornimadooda u soo celiyaan, iskana sii daayaan, maadaama wax dembiyahoo ay weli maxkamad ku geeyeen oo lanoo sheegay aanay jirin. War nimankaa ha la iska sii daayo. Intaa un baan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maxkamadaha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba hay'adda NISA laydhaa ee sirdoonka.
Waxaan idinka codsanaynaa oon mar labaad idinka codsanaynaa inaad inamadaasi si deg dega u soo daysaan, xaqoodana aad u siisaan. Waayo, arrintaasi waxay u dhacday si aan sax ahayn baadhisteedu, dadkoo dhanna wuu ogyahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad shantaa inan inaad soo daysaan si cadaaladda loo waafajiyo.
Shantaa inan ee ku xidhan Xamar cadaalad darrada lagu hayo darteed ayaanuna ka damqannay. Markaa waxaanu madaxweynaha iyo guddoomiyaha hay'adda nabad sugidda aanu u sheegaynaa, war dadkaa shantaa inan ee u xidhan dilkii ninkii Ekaawo u shaqaynayay, waar in cadaalad la hor keeno. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in cadaalad la hor keeno oo la waafajiyo wixii dembi ay leeyihiin. Yaan ciddida uskageed lagaga tegin, balse wax cadaalad oo ilaa aan la hor keenin ma jirto. Iyagoo dadkoogii laga celinayo in lasoo booqdo, in xaalkoogii la ogaado, iyagoo jirdil lagu samaynayo, sidaasi shareecaddu ma waafaqsana. War waa dad Soomaaliya, war waa dad Islaama, war Ilaahay laga yaabo.
Waxaan baaq u diraynaa codsi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxa hay-adda sirdoonka ee NISA, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha xeer ilaalinta guudba. Intaba waan la hadlayna. Waxaan leenahay, annagoo ah ku hadlayna magacii gobolka Awdal, cuqaasha iyo salaadiyiinta iyo siyaasiyiinta u dhan, waxaan leenahay nimankaas agaha ku xidhan cadaalad ha helaan marka horreysa. Adduunyada cadaaladdaa deeqda, cadaalad inay helaan nimankaasi, oo haddii wax cad lagu hayana maxkamadda la keeno, haddii aan waxba lagu hayna xorriyaddooda loo soo cesho, la sii daayo ayaan codsanaynaa. Waxaan leenahay Soomaali cadaalad baa deeqda. Waa ninka ku baaqaya Soomaali weyn inaad ku yeedhaan. Haddii int kii aad dhexdeeda joogeen aad xidhxidhaan oo cadaalad darro ku samaysaana, waa ayaan darro. Waxaan leeyahay cadaalad nimankaa helaan. Nimankaas jirdil baa loo geystaa baa la yidhi, dhibaato badan bay qabaan. Dadkii eheladoodii iyo waxay lama joogaan, waxay joogaan halkaasay joogaan. Dadkii ay dhasheen halkan bay joogaan. Waxaan leenahay nimankaas xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu horreeyo, inay nimanka cadaalad helaan, la baadho kiiskooda, haddana waxba lagu hayn la soo sii daayo, xaq iyo xuquuq waxay leeyihin weliba la siiyo, shaqadooda lagu cesho ayaan ka codsanaynaa. Baaq ayagu waa sidaas.